Halkani waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Afrikada Bari saacaddu waxay tilmaamaysaa 7da aroornimo oo gow ah. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, FM-yada, Facebooka iyo boggeena internetka ee bbcsomali.com. Jimco wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa subaxnimo Jimco ah, 19-ka Disembar 2024-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Idaacadda subaxnimo ee saaka qodobadan idinkugu haynana waxaa ka mid ah hogaamiyaha Suuriya oo ku baaqay in la qaado cunaqabataynta saaran dalkaas, gabar Soomaali ah oo si xun loogu dilay dalka Sweden, ku dhowaad 6000 oo beeraley ah oo ku nool magaalada Xudur oo ay saamaysay abaar halkaasi ka jirta.
Iyadoo loo sababaynayo roobabkii guugii lasoo dhaafay aan si fiican u deyn, haddana deertan aan roobab fiican la helin, beeraleydu waxay wajahayaan xaalad biniaadamnimo ugu darneed.
Waxaa kaloo aad maqli doontaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay in markii ugu horreysay muddo 55 sano ah kadib ay shacabka Muqdisho soo dooran doonaan duqa caasimadda. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wararkii cayaaraha ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Cabdishukur Haybe. Balse dhegeystayaal, waxaa intaasoo dhan ka horeynaya wararka caalamka ee BBC da, waxaana saaka u diyaar ah isla Cabdishukri.
Mahadsanid, Kowsar. Hogaamiyaha Suuriya Axmed Asharaa ayaa sheegay in dalka uu ka daalay dagaal, islamarkaana uusan halis ku ahayn dariisyadiisa ama reer galbeedka. Waraysi uu siiyey BBC da oo ka dhacay Dimishiq, wuxuu ku baaqay in kooxdiisa Xayaada Taxriira Shaam ama ururka xoreynta Shaam in laga saaro liiska ururada argagixisada. Madaxweynaha dooran ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa uga digay xildhibaanadii hore ee Wyoming Liz Cheney inay dhibaato badan geli karto kadib sharci dejiyaasha xisbiga Jamhuuriga ay ku baaqeen in baaritaan dembiyeed lagu sameeyo. Guddiga ayaa ku eedeeyey Mrs Cheney inay faragelin ku samaysay makhraatiyadii intii ay socotay baaritaankeeda ku aadan rabshadii Janaayo 6 ee xarunta Capitol Hill ee Maraykanka. Mas-uuliyiinta Nigeria ayaa sheegay in dhowr caruura ay ku dhinteen intii lagu guda jiray iscidhiidhi ka dhacay munaasabad ka socotay dugsi sare oo Islaami ah oo ku yaala magaalada Ibadan ee Koonfur galbeed ee dalkaas. Waxaa jiray in ka badan 5000 oo arday ah oo ka qayb galay bandhigga. Ciidamada amniga ayaana xidhay qabanqaabiyaasha munaasabadda. Ugu dambeynna, golaha sanadka ee Brazil ayaa ansixiyey sharci mamnuucaya isticmaalka taleefanada gacanta ee dugsiyada dalka oo dhan. Dowladda ayaa sheegtay in isticmaalka xaddhaafka ee taleefanada gacanta ay saameyn uu ku yeesho waxbarashada, kicinna karo dhibaatooyin maskaxeed ama dhiiri gelin karo dhaqamo aan habboonayn oo dhaawacaya ardayda. Dalal kale oo badan ayaana qaaday tallaabooyin kuwan la mid a. Kowsar.
Aad ayay u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdishukri Haybe oo inala socodsiinayay wararka caalamka ee BBC da. Markana dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale inooga haray idaacaddeenna subaxnimo. Waa tahay, subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, hogaamiyaha dalka Suuriya Axmed al Sharaa waxa uu sheegay in dalka uu daashaday dagaal, islamarkaana aanu khatar ku ahayn dalalka dariska ah iyo sidoo kale wadamada reer galbeedka. Waraysi uu siiyey BBC da xilli uu ku sugnaa magaalada Dimishiq ayaa waxa uu dhanka kale ku baaqay in la qaado cunaqabataynta saaran dalkaasi Suuriya. Haddaba wararkaasi waxaa isha ku hayay oo weli stuudiyaha la fadhiya Cabdishukri Haybe oo haatan warka inoo akhrinayay. Cabdishukri o, maxaa u dambeeyey warkaasi faahfaahinteeda?
Kowsarey, hadda kadib wixii dhacay cunaqabataynta waa in la qaadaa ayuu ay la beegsanayeen, waxayna la beegsanayeen cunaqabataynta nidaamka hore. Dhibanaha iyo dulmanahana looma tixgelin karo si isku mid a, ayuu ka sheegay waraysiga uu ka bixiyey BBC da intii uu la kulmeeyey Jeremy Bowen oo BBC da ka tirsan. Sharaa ayaa hogaaminayay weerarkii deg dega ahaa ee riday nidaamkii Bashaar al Asad wax ka yar 2 toddobaad ka hor, waxauna yahay hadda hogaamiyaha ururka Xayaat Taxriir Shaam ama ururka xoreynta dhulka Shaam, oo ah kooxda ugu awooda badan ee isbahaysiga fallaagada. Horeyna waxaa loo yaqaanay magaca dagaal ee Abu Maxamed al Jolani. Waxa uu ku daray isaga oo ka hadlayay nidaamka ay wax ku xukumi doonaan Guddi qareenno Suuriyaan ayaa qori doona dastuur, iyaga ayaana go'aamin doonaa cid kasta oo noqonays, iyaga ayaana go'aamin doona xukunka nidaamka Syria. Cid kasta oo noqonaysa hogaamiye ama madaxweynena wuxuu noqon doonaa in uu sharciga raaco. Sharaa wuxuu ahaa mid degan intii uu waraysigu socday, isagoo xirnaa dhar rayida, wuxuuna isku dayey inuu dejiyo dhammaan kuwa aaminsan in kooxdiisa aysan weli go-aan weli ka go'in taariikhdeedii xagjirka ahayd. Wuxuu sheegay in Xayaat Taxriir Ashaam laga saaro liiska ururada argagixisada. Xayaat Taxriir Ashaam waxaa urur argagixiso ku tilmaamay Qaramada Midoobay, Maraykanka, Midowda Yurub, UK iyo dalal kale oo badan, maadaama uu ku bilowday koox ka go'day Alqaacida oo uu ka go'ay sanadkii 2016-kii. Sharaa ayaa sheegay in ururka xoreynta dhulka Shaam uusan ahayn urur argagixiso. Wuxuu sheegay inaysan bartilmaameedsan dadka rayidka ah ama meelaha dadka rayidku ay degaan. Runtii waxay isu arkayeen dhimanayaal ka mid ah dembiyadii nidaamkii Bashaar al Asad. Wuxuu beeniyey inuu doonayo in Suuriya uu ka dhigo nooc Afghanistan oo kale ah. Sharaa wuxuu sheegay in labada dal ay aad u kala duwan yihiin, iyadoo mid walba leeyahay dhaqan u gaara. Tusaale ahaan, maruu ka hadlayey Afghanistan wuxuu ku sheegay inay tahay bulsho qabiili ah, laakiin Suuriya, ayuu yidhi, waxay leedahay habfikir bulsheed oo ka duwan. Si kastaba ha ahaatee, dad badan oo Suuriyaan ah ma rumaysana hadalkiisa. Tallaabooyinka ay qaadaan hogaamiyayaasha cusub ee Suuriya bilaha soo socda ayaana muujin doonaa nooca dal ee ay doonayaan inay Suuriya noqoto iyo sida ay u damacsan yihiin inay maamulaan. Waxaa muhiima in hoggaanka cusub ee Suuriya uu ballanqaadkiisa ku aadan ixtiraamka xuquuqda dhammaan kooxaha diimeed iyo qowmiyadeed ee kala duwan ee dalka la fuliyo, sida uu sheegay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay Geir Pedersen. Pedersen oo la hadlayay BBC da isagoo ku sugan Dimishiq ayaa sheegay in Suuriyaan badan ay rajo badan iyo cabsi badan oo isku mid ah dareemayaan oo ku aadan ururkan cusub ee xukunka dalka la wareegay. Wuxuuna ku baaqay in dhammaan dhinacyada gudaha iyo dibadda Suuriya ay sameeyaan intii karaankooda ah si loo abuuro xasilooni dalka gudihiisa. Kowsar.
Aad ayaa u mahadsan tahay, Cabdishukri Aybe ayuu kaasi ahaa oo wararkaasi faahfaahintooda inala socodsiinayey. Markana ku dhowaad 6000 oo beeraley ah oo ku nool magaalada Xudur ayaa lagu soo waramayaa in ay saameysay abaar halkaasi ka jirta, arrintaas oo loo aaneynayo roobabkii dayrta iyo guga oo aanan si wanaagsan u da-in oo aada u yaraa. Saameynta haddaba roob la-aanta ku yeelatay bulshada magaalada Xudur ku dhaqan iyo degmada deegaanada hoostagaba waxaan ka wareysanay Ibraahim Maxamed Khayr oo ah iskuduwaha wasaaradda beeraha iyo waraabka degmada Xudur ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, wuxuuna u waramay Liibaan Warsame.
Maadaama la filayay roobabkii deerta sanadkan aan sidii la rabay aan roobab u da'in, waxaa intaas xaalad biniaadamnimo ku wajahay beeraley ka badan 5500 oo beeraley ah, oo inta degmada laga xukumo 45 kilomitr degmada Xudur inta laga xukumoba ay wajaheen beeraleydii guud ahaan degmada Xudur iyo inta ku hareereysanba ay wajaheen xaalad biniaadamnimo si ugu darneed, iyadoo loo sababeynayo roobabkii guugii lasoo dhaafay aan si fiican u dayn. Haddana deertan aan roobab fiican la helin, beeraleydu waxay wajahayaan xaalad biniaadamnimo si ugu darneed. Waxaa intaas xakad ku galay maadaama aan gugii wax la abuurta hataa aan laga helin, hataa balkii oo maanaa hooskii la siinayo hoolaha hataa aan la helin, abuurkii ah intaa ku baaqday, iyadoo la ogyahay dadkan waxay beeraha ay saaran yihiin webi ma lahane, waa roobka un baa waraabiya dadka degmadan, dhibaato badan ay wajahayaan.
Beerahaasi markii hore maxaa ka soo go'i jiray oo dadkaasi ku tiirsanaayeen?
Dadkaas noloshooda waxaa ku tiirsaneed ay soo saarayeen sida masirgada, geleyda iyo digirta u badnaayeen. Degmadan iyo nawaahigeeda waxaa aad looga isticmaalaa geleyda iyo misigada iyo digirta, beerashada u badan yihiin, iyadoo oo beero kale iska macmal aadi ah oo dad eelal ay ku qateen oo shaksiyadan ay abuurtaan gabaldeeyihii iyo sisintii iyo qudaarta noocyo yaryarka ah ay saaranayaan. Laakiin dadka degmada waxay u badan yihiin misigada iyo geleyda iyo digirta ay u badan yihiin, noloshooda ku tiirsan tahay.
Sidee ayay haddaba abaarahaasi aad sheegtay in ay saameeyeen wax soo saarkii beeruhu ay u saamaysay bulshada degmada Xudur?
Bulshada degmada Xudur waxay u saameysay haddii beeraha ay wax ku baxaan gudaha degmada waxaa la keeni jiray misigadii, geleydii iyo Digirtii aa la keeni jiray iyadoo aad u ragiis ah ay tahay. Hadda waa laakiin maciishadooda aadiyay seerbaraa dhahay marka oo masagada, geleyda iyo digirta lama helayo. Haddii la helana qaali waayo, ma gadan karaan dadkii beeraleyda ah oo beerahooda ku tiirsanaa. Maalinna qad maalinna quud ay ku joogaan dadkaas.
Maxaa tallaabo ah oo haddaba ilaa hadda la qaaday si looga gaashaanto in dhibaatadu ka sii darto?
Dowladda, wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Koonfur Galbeed dadaal badan ay samaysay, iyadoo kaashanayso wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda federaalka. Wacyigelin ay sameynayaan oo loo sameeya dadka beeraleyda ah iyo dhammaan dadka beeraleyda aan leeyahay, haddii sanadkan biyareeyey, sanad kalean rajo u leenahayo beerihii in dib haddana xaagid loogu sameeyo, loo diyaariyo si sidii sanadka soo socda haddana loo saari lahaa masagadii iyo digirtii iyo geleydii, in beerihii haddana xaagid lagu bilaabo. Wacyigelin ay sameynayaan.
Ma jiraan wax gargaar ah oo la soo gaarsiiyey degmadan, gaar ahaan markay noqoto dowladda federaalka?
Waa mahadsan tahay. Waxaa gargaar soo gaarsiiyey hay'adda la yidhahdo SODMA ayaa gargaar soo gaarsiisay, oo hay'adda maareynta masiibooyinka dowladda federaalka 7 diyaaradood baa gargaara lasoo gaarsiiyey. Haddana waxay sii dalbanayaan in gargaaro kale lasii gaarsiiyo si abuurkii sanadkan la heli lahaa oo aan beeraha ku been haddana abuur kale ay usii helaan, nololna ay u helaan.
Waxaan la soconnaa in gobolladan ay ku soo noqnoqdeen abaaro kala duwan oo mararka qaar sababa xaalado bini'aadnimo oo aad u qallafsan. Haddaba maxaa tallaabo ah oo loo qaaday dhanka la tacaalidda dhibaatooyinka caynkaan ah ee soo noqnoqday?
Waxaa loo sameeyey in maaragtay dhibaatadan abaaraha degmada kusoo noqnoqda ay u helaan qaab ay uga gudbi karaan dhibaatadan soo laalaabata. Tusaale, in bihireen la sameeyo oo bihireenkaasi waxa uu ka difaaca in biyari dhacdo. Marka biyari dhacdo oo roobabkii yaraadaan, waxa soo baxay ma lahan, dalag soo baxay ma lahan. Haddii bihireen la sameeyo, bihireenkaas inay beeraha ay ku waraabsadaan. Waxaa kale codsi u dirnay hay'adan la yidhaahdo FAO inay naga kabto dhanka ceelasha solarka ku shaqeeya oo beeraha lagu waraabiyo, inay naga kabaan codsiaan u dirnay, rajaan ka leenahay si maadaama biyari iyo roob yari jirto si looga baxo. Qorshahaas waa wadnaa wasaarad ahaan iyo beeraley ahaanba waa la wadaa.
Kaasi waxa uu ahaa Ibraahim Maxamed Khayr, iskuduwaha wasaaradda beeraha iyo waraabka degmada Xudur ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wuxuuna u waramayey Liibaan Cabdi Warsame. Markana faahfaahin dheeri ah ayaa kasoo baxaysa dil fool xun oo gabar Soomaaliyeed loogu geystay gudaha dalka Sweden xilli ay kusii jeeday gurigeeda oo ku yaala caasimadda Stockholm. Nimco Bashiir Daawuud oo 28 sano jir ahayd waxaa dhaawacyo torey ah ay kaga dhaceen meelo badan oo jirkeeda ah sida la sheegay, waxaana boolisku ay xaqiijiyeen in la dilay. Dilka gabadhan ayayna warbaahinta waddanka Sweden aad wax uga qortay. Haddaba dhacdadaas ayaa waxaan ka wareysanay Maxamed Aamiin oo ah wariye madax bannaan oo ku nool dalka Sweden, wuxuuna u waramay Fooscid.
Habeenkii Axadda ayaa magaalada Stockholm waxaa ka dhacay faldambiyeed lagu dilay gabarh Soomaaliyeed oo la yidhaahda Nimco Bashiir Daa'uud oo 28 jir ahi. Gabadha oo xilligaasi ka soo baxday xili shaqo fiid ahi, oo iyadu waxay ahayd dadkana la yidhaahdo kalkaalise xigeyn, oo inta badan ka shaqeeya goobo lagu daryeelo dadka waayeelka ahi. Marka gabadhu markay baska kasoo degtay, dabcan qofka dembiga geystay wuu daba socday, kadibna waddo gaaban oo xaafadeeda aadaysay oo meel duur ahi ayaa lagu dilay, oo waxaa jirkeeda laga helay dhowr nabar oo mindi ah.
Boolisku marka ilaa iyo hadda arrintani baaritaan ma ku sameeyeen? Maxayse ka yidhaahdeen?
Booliska durbadiib waxay ku dhawaaqeen in ay xireen qof la tuhunsan yahay oo dabcan ay aagga ka xireen, waxaana qofkaasi la leeyahay oo sida wargeys la yidhahdo Aftonbladet oo waddanka ka soo baxa xooga uu helayo, waa qof maskaxda ka xanuunsan oo dhowr jeer xitaa la geeyey goobaha dadka xanuunsan lagu daryeelo. Sidoo kale waxaa iminka soo baxaya macluumaad dheeri ah oo ruuxana ku saabsan oo laleeyahay hadda ka hor xitaa waxaa dacwad kasoo gudbiyey darawal tagsiila ah, isagoo isku dayay inuu u gacan qaado oo uu bud uu sitay. Marka waxaa leeyahay waa qof backgroundgiisa ama taariikhdiisa dambe ay tahay inuu maskaxda la'yahay, uu xanuunsan yahay, dhowr jeer lagu hayo goobo maxaa la yidhahda dadka si khasab ah loo geeyo lagu daryeelo, rabshadana uu geystay. Marka booliska waxay ka shakisan yihiin gabadha inuu kasoo raacay qofkani baska ay saarneyd. Marka waxyaabaha kale kiiskana runtii dadka si weyn Soomaalida Sweden, gaar ahaan aagga Stockholm dadka degan uu saameynaya waxay tahay macluumaadka laga helayo. Gabadhu telefoon bay ku hadlaysay, waxay la hadlaysay gabadhay saaxiib yihiin. Marka nabarada uu ku dhacayay, qaylo dhaanteeda kaalmada gabadha saaxiibteeda way maqlaysay. Telefoonkeeda marka la dhaawacay, midiyaha la geliyey kadib, waxay gabadha saaxiibteeda iyo walaasheedba ay dhegeysanayeen muddo 40 daqiiqo ah neefsigeeda ama aadaarkeeda. Qofka markuu dhaawacan yahay waa dareemaysa, qofka neef baa kasoo go'eysa. Aakhirkiin waxaa la helay meydkeeda 40 daqiiqo kadib markay booliis goobta yimaadeen.
Ninkani la sheegay in la tuhunsan yahay ama lagu eedeeyey dilka gabadha, marka laga soo tago baaritaanada ay boolisku sameeyeen, ma la sheegay wax xiriir ah oo gabadha ay lahaayeen ama aqoon uu u lahaa oo uu usoo raacay?
Foos, aad baad umahadsantah, waa su-aal wanaagsani. Booliska inta badan Sweden markii faldambiyeed uu dhaco xitaa kama hadlaan, qofka magaciisa lama sheego ilaa ay maxkamad la geeyo. Sidoo kalena aad bay kaga gaabsadaan inay faahfaahino bixiyaan, balse media waxay leeyihiin, media keliya ee iminka laga hayaa inuu qofkan yahay qof dhimirka la oo xanuunsan. Boolisku waxay keliya ereyga laga haya wuxuu yahay inay gacanta ku hayaan qof la tuhmayo, sidoo kalena qofkaasi ay kaga shakisan yihiin inuu baska gabadha ay kasoo degtay uu la saarnaa oo halka uu kasoo dabagalay. Balse arrinka runtii cabsi weyn iyo saameyn buu ku yeeshay dadka, gaar ahaan hablaha Soomaaliyeed ee hadda Sweden degan. Waxay u badan yihiin inay ka shaqeeyaan daryeelka caafimaad qeybihiisa kala duwan, doctor ilaa iyo kalkaaliso ilaa iyo kalkaaliso xigeen oo cisbitaal iyo goobo waayeelba lagu xanaaneeyo. Marka waxaad arkaysaa in welwel fara badan iyo su-aalooyin fara badan ay hadda isweydiinayaan, oona laga warsugayo ugu dambeyn booliska warcad inay kasoo saaraan falkani iyo baaritaanka ay wadaan.
Maxamed Amiin, marka ehelada gabadha la dilay weli ma ka hadleen arrinkan? Maxayse ka yidhaahdeen?
Way ka hadleen. Gabadha walaasheeda way ka hadashay oo video laga soo duubay wargeyska Aftonbladet ban dadkao dhan ay ka daawadeen, iyo gabadha saaxiibteeda ee habeenka gabadha weerarku ku dhacayay qadka uga jirtay. Marka waxay ka muujinayaan walwal fara badan, waxay ka muujinayaan murugo, runtii way ilmeynayaan. Videoga haddaa aragtid internetku yaallaa. Marka waa reer iminka baroor diiqaya waayo, oona shoogsan oo amini la micnaha sidai wax u dhaceen. Gabadhu ma ahayn gabadh iska socotay, goob shaqay kasoo tagtay, gurigeedana u socotay, falkana waddadu ku qabsaday.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Amiin oo ah weriye madax bannaan oo ku nool dalka Sweden oo Foos Ciid ugu waramayey gabar Soomaali ah oo lagu dilay dalkaas. Weli halka aad naga dhegeysanaysaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay. Markana ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in wixii hadda ka dambeeya muddo 55 sano ah kadib markii ugu horreysay aanu madaxweyne magacaabi doonin maayarka magaalada Muqdisho ee shacabka loo celinayo awoodda, iyagoo soo dooran doona duqa caasimadda. Waxa uu sheegay in guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Maxamed Amiir uu noqon doono qofka ugu dambeeya ee lasoo magacaabo. Hadalkan ayuu ra-iisul wasaaraha ka jeediyey xaflad oo xilka kula wareegayay guddoomiyaha cusub. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Siyaasad ahaanna waa midda hadda la sheegayoo ay magaaladani bilaabi doonto haddii la yidhaahdo, oo ah markii ugu horreysay 55 sano kadib in dadkeenna loo celiya awood oo la yidhaahdo maayirkiinna idinku keensada, guddoomiyaashiinna idinku keensada, wasiir arrimo gudo dambe oo wax soo barbosgarayn doona ma jiri doona haddii la yidhaahdo, madaxweynahana ma soo magacaabi doona haddii la yidhaahdo. Wixii amiir ka dambeeya waxaan rajaynayaa inay uu ku imaado doorasho dadweyne oo xor ah oo dadku ay soo doorteen haddii la yidhaahdo, ama nin ha ahaado ama dumar ha ahaado, qof Soomaaliya oo aad soo doorateen oo aad u aragteen iska kingaday oo ballanqaadyo idiin sameeyey oo aad aragteen inuu wax idiin qabanayo ayaad soo dooran doontaan haddii la yidhaahdo, laakiin lama soo magacaabi doono 50 iyo dhowr sano kadib. Waa guul weyn oo runtii la hirgeliyey oo dadka fursadda shacabka loo siiyey inay iyagu madaxdooda doortaan. In madaxda laynoo xulo oo laynoo doorto waan ka daallay. Waxaa la soo gaaray xilligii aynu xuquuqda bani aadamka kale ay leeyihiin ama dadyawa kale ay leeyihiin dadkeenuna ay yeelan lahayn. Kama duwanin kuwa Nairobi jooga ee duqa Nairobi doorta, deedna uu sidaas ku dhiso, kama duwanin annaguna. Marka waxaa la gaaray xilligii caasimadani oo ahaan jirtay Africa caasimadda ugu nadaafadda badan ee ugu qiimaha badan, waxaan joognaa xilligii ay dib ugu noqon lahayd meeshii ay ka timid oo ah hoggaaminta caasimadaha Africa.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayuu kaasi ahaa. Dhanka kale, qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ee Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey hadalka ra-iisul wasaaraha, iyagoo sheegay inay muhiim u tahay bulshada Muqdisho. Haddaba Waxaa reer Muqdisho uga maqan matalaad siyaasadeed oo uu helo gobolka Banaadir ayaan ka wareysanay Saciid Axmed Cabdiwaaxid, Saciid Nabadoon, oo ah guddoomiyaha urur la magac baxay Baraaruga Bulshada Banaadir, wuxuuna u waramay Liibaan Cabdi Warsame.
Arrintan waa arrin weyn oo mug leh oo u baahan dadka reer Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre markii uu ka dhawaajiyey xilliga xilwareejinta, waxay u ahayd runtii mid ay aad u soo dhoweeyeen. Annaga ka urur ahaan Golaha Baraaruga Bulshada Banaadir oo aan magacooda ku hadlayo, runtii waa wixii aan ku taamaynay ay Muqdisho u baahnayd, dowladdana ay hadda u muuqato mid ay ka go'an tahay, horeyna aan u wadnay arrimaha noocaana.
Muqdisho muxuu kala maqnaa maamul dadku ay soo doortaan oo hadda haddii loo oggolaado u hirgelaya kula tahay?
Muqdisho baahi weyn ayay u qabtaa in ay number one ay hesho maqaamkeeda, number two dadka in dadka guddoomiyaasha iyo golayaasha deegaanka in ay dadka xaq u helaan in ay soo doortaan cidda markaasi ay u arkaan inay ay mudnaan u leedahay degmada ama waaxda markaasi ay ku nool yihiin. Waxaan halkaasi bilaabanaya waxa la yidhaahdo isla xisaabtan ama accountability English haddii lagu yidhaahdo. Waxaa hadda maqan oo magaalada aad moodaa inay ka maqan tahay isla xisaabtankaasi. Marka annaga ka urur ahaan Baraaruga Bulshada Banaadir waxaan muddaba u oleynaynay in dadka ay helaan golo deegaan oo ayaga dadka ay soo doorteen iyo guddoomiye degmo iyo guddoomiye gobol. Waxaan intaas u ordayna wax kale ma ahayn in ay bilowdaan uun wax doorasho noocay doontaa ku bilaabato, laakiin aan aaminsannahay in hadhow systemka gudihiisa ay wax ku saxmi doonaan. Marka 4 milyan oo aan wax xuquuqa lahayn oo maalin walba kor looga keenayo qof aysan garanayn, qof degmadii aanan deganayn oo ku dhalan. Annaga waxaan u baahannahay, Muqdisho waa caasimadii dalka, qofkuu doona ha noqdo, qofka degan xaafadaasi caanaha iibinaysa, islaanta yaanyada iibinaysa iyo foornada xaafadda ku taalla iyo baararka xaafadda ku yaalla ay yaqaanaan oo ay dhihi karaan ganacsatada iyo carruurta iskuulladaba dhigata iyo hooyooyinka ay dhihi karaan ninkan iyo gabadhan waa noo qalmaa.
Siciid, sidaa isku waafajinaysaa waa caasimaddii Soomaaliya iyo dadka u dhashay gobolka waxaa laga dhigo?
Dadka u dhashay gobolka markaan ka hadlaayo qabiil kama hadlaayo. Waxaa annaga hadda ururkan Baraaruga Bulshada Banaadir waxaan ka koobannahay Soomaali oo dhanaan ka koobannahay. Qaarkeen dadkii Xamar ka qaxay waaye ee dib u soo noqday, hanti ku leh deegaana ku dhashay Xamar, laakiin qofka waa loo tirin karaa gobol hebel ayuu ka soo jeedaa asalkiisa. Laakiin wiilka iyo gabadha Xamar ku dhashay xuquuq waxay u leeyihiin inay wax soo doortaan, ayagana la doorto.
Siciidoo, hal mar haddaan kaa dhex galo, waxaan rabaa inaad dadka fahamsiisid reer Muqdisho dadka ku nool ma wada ahaan dad Muqdisho ku wada dhashay. Waa dad ganacsi u yimid, waa dad aqoon la yimid, waa dad ruuxooda wax ku bartay. Sida ay dhacdaba Soomaalidu inay xataa ka yihiin maayaro amaba duq magaalo ka yihiin magaalooyin ay ku tageen qaxooti adduunyada ku wada yaalla. Marka soo lama dhihi karo waxay u baahan tihiin inaad jilcisaan hadalka caynkaasa oo la yidhaha Muqdisho qofkii wax u taraya ee hal abuur leh ayay u baahan tahay inay hogaamiyo ama laga soo doorto?
Waa mahadsan tahay. Qasab ma aha inuu qofka Muqdisho ku dhashay, laakiin qof walba oo Muqdisho Muqdishaawiya degan oo deegaana xaq ayuu ku leeyahay in laga soo doorto, waxna uu doorto. Laakiin priority-ga waxaan hadda saarnay dadkii ciyaar Xamarka ah ee Xamar ku dhashay, qabiil walbana leh. Waa ku celinaya, reer walbo ayaan ka koobannahay. Waxaan u ololeynayna waxa waye Xamar inay ilbaxnimadii iyo reer magaalkii lagu yaqiinay iyo role modelkii u ahayd gobollada in mar kale dib ay u soo hanato oo Xamartii la yaqiinay ay dib noogu soo noqoto. Taasna waxay ku imaan kartaa wadajirka iyo qabyaaladda oo laga saaro iyo degmooyinka oo lagu soo xulayo qaab qabiil ah, dadkiina aysan wax xiriira la lahayn guddoomiyaasha.
Maxaa dadka Muqdisho u hagaagaya haddii ayagoo isdoortaan oo hadda ka maqan?
Waxaa u hagaagaya number one, kalsoonidii ayaa soo noqonaysa, dowladnimada noo xoogoobayso, dadkana waxay la xisaabtamayaan cidda markaasi codka ay siiyeen. Intaasaa muhiimaddu ay tahay.
Kaasi waxa uu ahaa Saciid Axmed Cabdiwaaxid, Saciid Nabadoon, guddoomiyaha ururka Baraaruga Bulshada Banaadir oo Liibaan Cabdi Warsame ugu waramayay waxaa reer Muqdisho uga maqan matalaad siyaasadeed oo uu helo gobolka Banaadir. Dhegeystayaal, sidoo kale waxaad naga heli kartaan barta internetka ee bbcsomali.com, halkaas oo aan ku daabacnay sheekooyin iyo warbixino kala duwan oo.
Sidoo kale maqal iyo muuqaal leh waxaad halkaasi ka akhrisan kartaan sheekooyin ay ka mid tahay Sheekh Muuse Cadde, jaamici, daaci iyo caalim aad loo jeclaa uu ku geeriyooday ee dalka Netherlands. Sheekha ayaa Axadda lagu aasi doonaa Soomaaliya, iyadoo Jimcaha janaase lagula tukan doono Netherlands. Waxaa kaloo aad akhrisan kartaa gabadha sida xun loogu dilay, gabadha Soomaalida ah ee lagu dilay dalka Sweden. Sheekadaasi faahfaahinteeda sidoo kale halkaasi waad ka heli kartaa. Waxaa kaloo aad akhrisan kartaa xaaladda Masjida Abubakar Al Sadiiq ee loo hanjabay, sida hadda yahay iyo sida Facebooka u xadiday wararka Falastiin. Waxaa kaloo aad halkaasi ka heli kartaa tabinta tooska ah ee BBC.
Bogga internetka ee bbcsomaly.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomaly.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomaly.com waa halka ugu horaysa ee wararka laga helo.
bbcsomaly.com, mar kasta iyo meel kasta.
Wasaaradda arrimaha gudaha Ciraaq ayaa beenisay in Maahir Al Asad, oo ay walaalo yihiin madaxweynihii xilka laga tuuray ee Suuriya Bashaar Al Asad, uu ku sugan yahay gudaha dhulka Ciraaq. Haddaba faahfaahin arrintaasi la xiriirta waxaa inoo haya Saxnuun Axmed.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee Ciraaq ayaa beenisay in Maahir Al Asad, oo ay walaala yihiin madaxweynihii xilka laga tuuray ee Suuriya Bashaar Al Asad, uu ku sugan yahay gudaha dhulka Ciraaq. War qoraal ah oo uu soo saaray afhayeenkooda oo lagu daabacay wakaaladda wararka ee Ciraaq, wasaaraddu waxay ugu baaqday warbaahinta inay si sax ah u muujiyaan oo ay ka digtoonaadaan gudbinta wararka aan laga helin ilaha rasmiga ah, iyadoo uu ku nuxnuxsatay in waxa lagu faafiyey baraha bulshada ee ku saabsan joogitaanka Maahir Al Asad ee Ciraaq uu ahaa war aan sax ahayn. Tanii markii uu burburay nidaamka Bashaar Al Asad toddobaadkii hore, islamarkaana madaxweynaha xilka laga tuuray iyo qoyskiisu ay gaareen magaalada Moscow, ayaa waxaa aada loo hadalhayay halka uu ku dambayn doono walaalkiis Maahir, oo lagu tilmaamo inuu yahay mas-uulka qoyska reer Asad. Maahir Xafiis Al Asad waxauu ku dhashay Dimishq 8-dii Disembar 1967-kii. Tan iyo caruurnimadiisii Maahir waxaa lagu yaqaanay shakhsiyad xoog badan oo dabeecad adag, laakiin muuqaalkiisa guud ma noqon mid la dareemo ilaa dabayaaqadii 1990-meeyadii. Sida ay wararku sheegayaan, waxa uu ku noolaa meel u dhow madaxtooyada Dimishq. Waa fardoole aada u jecel fardaha, waxa uuna beer fardeed ku leeyahay deegaanka Yowfar oo u dhow Dimishq. Sanadkii 1999-kii Maahir Al Asad waxa uu sameeyey ciwaano kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya inuu toogtay seedigiis Aseef Sawkaat, kadib khilaaf soo kala dhex galay isaga oo dhaawacay Sawkaat, waxaana loo gudbiyey cisbitaal militari oo ku yaala Faransiiska si loo daweeyo. Iyadoo ay taasi jirto, Maahir waxa uu sii xoojiyey mowqifkiisa gudaha taliska Suuriya. Bishii Juun 2000 Maahir waxaa loo doortay xisbiga golaha dhexe ee hantiwadaagga Carabta ee Xisbulbacath, tallaabadaas oo muujinaysa doorkiisii sii kordhayey ee taliska Suuriya. Kadib geeridii walaalkiis Basil Al Asad ee shilka baabuur bishii Janaayo 1994-tii, waxaa jiray rajo ah in Maahir laga yaabo inuu xukunka kala wareego aabihiis Xaafis Al Asad, laakiin dabeecadda qallafsan ee Maahir ayaa ka hor istaagtay, waxaana taas beddelkeeda loo doortay Bashaar. Wargeyska The Telegraph ee ka soo baxa Ingiriiska ayaa sheegay in dad badan oo Suuryaanihi ay Maahir u arkeen inuu yahay rifaadka cusub ee la dhashay madaxweynihii hore ee Xaafis Al Asad. Wargeysku waxa uu sheegay in xiriirka Maahir Al Asad iyo Bashaar Al Asad uu ku salaysan yahay habka wax ku oolka ah ee ay dejiyeen Xaafid iyo Rafaad Al Asad.
Mahadsanid Saxnuun. Markana ciyaarihan eegnay kulamadii xalay dhacay koobka Carabao. Arsenal ayaa 3-0, 3-2 uga badisay Crystal Palace. Liverpool 2-1 ayay u adkaatay Southampton, halka Newcastle ay 3-1 ugu adkaatay Brentford. Caawana waxaa ciyaari doonaa Manchester United iyo Tottenham isla kulankaasi quarter finalka Carabao. Dhegeystayaal, idaacaddii subaxnimona waa naga intaa ee nabaday.